Guddiyada dastuurka Soomaaliya ee maalmahana ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta si toosa u hortegaya baarlamaanka Galmudug, iyaga oo ka doodaya dib u habeynta lagu sameyn karayo dastuurka Soomaaliya, maadaama shalaya baarlamaanka Galmudug loo qeybiyey nuqulada qabyatirka lagu sameeyey ee ku saabsan dastuurka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ka qayb qaatay dooda ayaa fikirkooda ka hadlay.
Hadday ku jiraan xataa qodobo khilaafsan, marka sidee la isu waafajinayaa dowlad goboleedkii inuu isagu dastuur samaysto, kii federaalka ahayna aan lagu qasbin ama aan la farin inuu asaga ka ambaqaado ama uu hoos yimaado? Sidee lagu xallin karaa? Ama kan ha ka horreeyaano ama ha ka dambeeyaano, ama kuwii hore ka samaysmay ama kuwii gadaal ka samaysmay.
Qodobka 49aad, xuduudaha dowlad goboleedyada, waxaan qodobka 49aad iyo xuduudaha dowlad goboleedyada, waxaan dhihi rabay xuduudaha dowlad goboleedyada ma ku caddo dastuurka qabi qoraaleedka ah. Marka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aaminayaa layidhi xuduudaha dowlad goboleedyada.
Dowlad goboleedyada dhismay dee qaab siyaasadeeda ku dhismeen ee qaab sharci oo lixdii faqradood ee uu qodobkaas sheegayay hal faqrad oo laga maray ma jirto. Gacan maroojin iyo ka daba orod dowladda federaalka iyadoo balaayo ka shaqaynaysa oo dowladii intay dhismeen unbay ka daba tagtay, tiri waad ahaatay madaxweynow ka soco. Runtii saasay ahayd. Marka rabitaan iyo dad iyaga isxoxotay iyo laba goboloo isku tegay iyo waxaasuu ka hadlayaa qodobka, waxaasna ma jiraan, waa la ahaaday. Waxaa la rabaa marka welina hadda certificate-kii sharciga ahay lama siinin, laakiin guddoomiyaha wuxuu leeyahay cid waxeeda laga qaadi kara ma jirtee, saas qalinka ha loogu duugo.
Gudoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya ayaa sheegay in juhdi badan lagu bixiyey dib u habeynta dastuurka Soomaaliya.
Arrinta ah madaxweyneyaasha annaga waa haysataan, xolashaan ka diyaarinay, kulli waa haysataan. For example, laba kelmadood mar la leeyahay waa hogaamiye, mar la yidhaahdo yacni saddex afar baa alternative, laakiin madaxweyne waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa loo reebay oo keliya. Inta kale waxaan siinay soo jeedin ah magacyo kale, matalan wasiirka xoghayaha annagu ugu bixinay dowlad goboleedka, xoghayaan u bixinay. Ninka wasiirka dowlad goboleedka waa xoghaye.
Dalalka kale Islaamka iyo hawshaasay u dhagayna eegaysa, laakiin ilaa iyo hadda dastuurku si cad buu wuxuu u sheegayaa diinta dalka iyo dowladduba inay islaamka tahay, aanan lagu fidin karin, lagu faafin karin diin kale. Intaasi waxay inaga xijaabaysaa wixii dabadda inagaga imanayeen. Dee qof ajanabi iyo dalka ka shaqaynaya oo safaarad jooga iyo marka laynooba yimaado, hadda laynalama jooge, iyo xuquuqda la siinayo iyo in uu maaragtay ku nabadgelaya dalkana waa arrin gaara weeye oo dee adduunka o dhan baa dadku isu gooshgooshaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.